Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii Ilaha idmo, waxaan qaadanaynaa maanta darsigeenii 59aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiya Bayna Yadayk, juskiisa waxa weeye labaad, waxdaduna waxay noqonaysaa waxdadii 10aad, alwaxda alcaashira. Casharkeena ciwaankiisu wuxuu yahay khad fartii iyo qaababkii iyo hababkii waxa weeye farta carbeed amaba khadda carbeed loo qori jiray ayaa uu kaga hadlayaa casharkan. Waaya, laaxid, fiiri baa lagu yidhi xarfahan sida loo qoray. Uktub, waxaad u qortaa, bikhadi ruqca, waxaad u qortaa farta la yidhaahdo iyo khadda la yidhaahdo ruqcada u qor aayadan soo socota. Qul in kuntum, haddii aad tihiin, qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamed, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay waa idin jeclaanaya. Alwaxda alcaashira waa waxdadii 10aad. Addarsu, darsiguna waxa weeye waa darsigii 60aad. Qiraa'atun xura, waa akrin madax bannaan. Iqra' annas, waxaad akhridaa qoraalkan akhri. Waxulla, ka shaqeeya, tadriibaatahu, leelisyadiisa ka shaqeeya, filbeyti, guriga kaga soo shaqee baa lagu yidhi. Litunaaqishahu, si aad ugula doodid, maca zumalaa'ika, saaxiibadaada, fi safi, aada wada dhigataan fasalka amaba kalaaska. Addiinu, diintu, yadcuu, waxa uu ugu yeedhayaa dadka, linadaafati, in ay isnadiifiyaan ayay diintu dadka ugu yeedhaysaa. Annadaafatu, nadaafadu, daruuriyatun, waa daruuri, waa lagama maarmaan, fi kulli shayin, shay walba lagama maarmaan ayay u tahay. Waqad xatha addiinu, diintuna waa uu ku booriyey, diintu way inagu boorisay, calaa nadaafati ajsaamina, inaan nadiifino jirkeenna. Wa nadaafati almaskani, waxay kale oo diintu inagu boorisay inaan nadiifino meesha aan degannahay, hoyga aan degannahay, guriga aan degannahay, waxaad dhahdidba, alladii kaasoo na'wi ilayhi, aan u hooyanayno. Wa nadaafati almasjidi, iyo in aan nadiifino masaajidka, alladii kaasoo nusalli, aan ku tukanayno, fiihi, masjidka dhexdiisa. Wa nadaafati almakaani, meeshii inaan nadiifino, alladii kaasoo nacmalu, aan ka shaqaynayno, fiihi, dhexdiisa, makaanka dhexdiisa. Wa nadaafati almalaabisi, waxaa kale oo diintu inagu boorisay inaan nadiifino dharka, allatii taasoo dharkaas oo aan nartadiiha xidhanayno. Waqad jacala Allahu, Ilaahay wuu ka yeelay, annadaafata, nadaafadda, iyo wadahaarata, dahaaradaba, shardan, shardi ayuu ka yeelay. Isdahiridda, dahaarada waxaa laga wadaa tii shareecadu in amartay. Tusaale ahaan, qofku waa inuu dahaaro qaato. Marka la leeyahay dahaaradu waxay noqonaysaa dahaara min alxadath alasqar wa dahaara min alxadath alakbar. Waaya, dahaaradu waxay noqonaysaa qofkii inuu soo weyse qaato haddii uu jinaabo mataqaanayay, uu jinaaboodo kale inuu qubaysto. Dahaaradu saasay noqonaysaa. Nadaafaduna waxay noqonaysaa qofkii inuu wasakhdii caadiga ahayd uu iska waxa weeye nadiifiyo. Waxaa jirta wax aan najaaso ahayn laakiin wasakh ah. Haddii waxa weeye biyo dhooba leh ay kugu daataan, biyahaas dhoobadaasi ma aha macnaheedu inay tahay nijaaso, laakiinse waa wasakh. Marka nadaafadda iyo dahaarada farqigaas ayaa u dhexeeya, waa ay kala duwan tahay nadaafadda iyo dahaaradu. Waaya, wadahaaratu, dahaaraduna, shardan, shardi weeye oo laa tatimu, ma dhammaystirmayso, bacdu alcibaadaati, cibaadooyinka qaarkood, ilaa bihi, in lala yimaado dahaaradii mooyaane. Fasalaatu, salaaduna, laa tuqbalu, lama aqbalo, ilaa bidahaarati, inuu qofku yahay daahir mooyaane. Waaya, qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, kuwiyow, aamanuu, xaqa rumeeyeyo, idaa qumtum, markaad u istaagtaan, ilaa salaati, salaadda markaad u istaagtaan, faqsiluu, dhaqa oo maydha, wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa, wa aydiyakum, waxaad kaloo dhaqdaan gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, ilaa laga gaaro suxullada, wamsaxuu.
Masaxa amaba waxa weeye marmariya biyihii. Masxigu wuxuu noqonayaa in biyihii la marmariyo oo lagu tirtiro. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinii masaxa, wa arjulakum, lugihiinana dhaqa baa la yidhi, ilalkacbayni, ilaa laga gaarayo labada canqow. Wain kuntum, haddii aad tihiin, junuban, kuwa janaabo qabana, fadaharuu, waxa weeye isdahira oo qubaysta. Wa min shuruudi salaati, salaada shuruuddeedana waxaa ka mid ah aydan sidoo kale dahaaratu lmakaani, meeshii in la dahiro, alladii kaasoo nusallii fiihi aan ku tukanayno, wa dahaarati almalaabis, dharkii in la dahiro, allatii taasoo nartadiiha aan xidhanayno. Walaa yumasu almusxafu, walaa yumasu, lama taabto, almusxafu, kitaabka Qur-aanka kariimka ah, ilaa bidahaaratin, inuu qofku dahaaro qabo mooye. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: inahu, kitaabku, la qur'aanun, waa qur'aan, kariimun, wanaagsan, fii kitaabin, kitaab ayuu ku sugan yahay, maknuunin, la ilaaliyey, laa yamasuhu, ma taabto, ila almudaharuuna, kuwa la dahiray mooyaane. Kaana rasuulu sal ly slam, nebigu wuxuu ahaa, naxariis iyo nabadgelyada korkiisa ha ahaatee, yaxrisu, mid ku dadaala, calaa an yakuuna almuslimu, qofka muslimka inuu ahaado, nadiifan, mid nadiifa, fii malaabisihi, dharkiisa, wa jasadihi, iyo jirkiisa. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu sal ly slam, yaxuthu, mid ku booriya dadka, cala siwaaki, cadayga amaba rumayga si aad u taqaaniid hadba, liannahu, maxaa yeelay, madharatun, waa waxa weeye wuxuu dahiraa oo uu nadiifiyaa cadaygu, lilfami, afkii ayuu nadiifiyaa. Yaquulu sala allahu alay wasalam, waxa uu leeyahay nebigu, naxariista nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee: assiwaaku, cadaygu, madharatun, waa mid waxa weeye nadiifiya, lilfami, afkii ayuu nadiifiyaa, mardaatun, wuxuu raaligeliyaa, lirabbi, rabbigii, Rabbi ayuu raaligeliyaa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay nebigu sal ly slam: lowlaa, haddii lala yahay, an ashuqa, in aan dhibo, calaa ummatii, ummadayda, waaya haddii aanan dhibahaynin ummadayda, aw cala annaasi, dadkaba aanan dhibahaynin, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaka, cadayga ayaan fari lahaa, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda waxaan ku waajibin lahaa oo amra wujuubin kaga dhigi lahaa cadayga. Waxa weeye dadka oo dhan ayaan ku waajibin lahaa haddii aysan dhibhaynin, laakiin maxaan loogu waajibinahaynin? Waxa weeye dadka ayay dhib ku tahay. Waaya wa fii xathi rasuuli sal alla alay wasalama, nabiga ku boorintiisii, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, cala siwaaki, dadka uu ku boorinayey, dacwatun, baaqid iyo yeedhid ayaa ku sugan, linadaafati, inaloo ku baaqayo oo inaloo ku wacayo nadaafadii. Sawaaun bisiwaak ha ahaado cadaygu, sawaaun waxaa isku mid ah, bisiwaaki, caday lagu cadayayaa. Waaya intan waa mudraj, waa in lasoo dhexgeliyey. Bisiwaaki, caday lagu cadayay, aw kayrihi, ama kayrkii lagu cadayay, ama caday ku cadayo ama waxaan caday ka ahaynba ku cadaye eh, qofkii inuu cadaydo ayaa la rabaa. Wa huwa, cadaygii, min shajarati al araaki, wuxuu ka ahaaday geedka cadayga geedkiisa ayuu ka ahaaday, qaaliban, inta badan ayaa markaa lagu cadaydaa, ow amase min gayrihaa, geedka cadayga kayrkiiba ha ahaadee, ow amase kayrihi. Kayrkana waxaa laga wadaa halkan ayay ku xidhan tahay sawaaun bisiwaak, waxaa lagu cadaynaya caday ha ahaato amaba kayrkii, waxaan caday dhanba ahaynba ha ahaato waxaa lagu cadaynayaa. Fa kullu maa yaquumu, wax kastoo istaaga, maqaama siwaaki, cadayga booskiisa, mufiidun, faa'iido iyo waxtar ayuu leeyahay, ka isticmaali almacaajiin, sida in la isticmaalo oo kale koolgeydii, adayibati, wanaagsanayd, fii tandiifi alfami, loona isticmaalo afka nadiifintiisa, wal asnaani, iyo ilkaha. Waqad ahbata adibu, wuxuu sugay caafimaadku, alxadiidu ee cusubi, ana fi siwaaki, in cadayga amaba geed cadayga ay ku jirto maadatan, maado, mudahiratan, waxa weeye wax nadiifisa oo dahirta, taasoo tuxaafidu, ilaalisa, cala alasnaani, ilkaha, wa jamaaliha, iyo quruxdeeda, ilkahana quruxdooda ilaalisa. Can Jaabir ibni Cabdillaahi, waxaa laga wariyey Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhu, ilahi raallah ka noqdee, Tacaala sarreeye, radia Allahu tacaala canh. Waay, qaala inuu yidhi: ataanaa rasul lahi sal ly slam, waxaa noo yimid rasuulkii iyo ergeygii Alle ayaa noo yimid, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatay. Fara'a wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay, shacthan, basaasaysan amaba busaaradaysan waxaad dhahdidbe, qad tafaraqa, uu kala firdhay oo uu kala tegay amaba kala yaacay waxaad dhahdidba, shacruhu, timihiisii waxa weeye ay kala tageen. Fa qaala wuxuu yidhi: amaa kaana yajidu, miyuusan ahayn kani, amaa kaana yajidu amaa kaana miyuusan ahayn yajidu mid helaya haadaa kani maa yuskinu, waxa uu ku dejiyo, shacrahu, timihiisa, mid timihiisa wuxuu ku dejiyo helaya oo uu ku feedho oo ku jiifiyo miyuusan ahayn. Wara'a wuxuu arkay rajulan aakhara, nin kale ayuu arkay, wa caleyhi, korkiisa ana ay ku sugan tahay, hiyaabun, dhar, wasikhatun, oo uskag ah oo wasakha. Fa qaala wuxuu yidhi: amaa kaana haada, miyuusan kani ahayn yajidu mid helaya maa-an, biyo, oo yaqsil uu ku dhaqo bihi, biyaha, thawbahu, dharkiisa, mid biyo uu dharkiisa ku dhaqo helaya miyuusan kani ahayn. Wa jaa alislaamu, islaamku wuxuu la yimid bisunani alfitri, fitrati, fitrada waxa weeye waddooyinkooda ayuu la yimid, waxyaabaha fitrada iyo qalbiga saliimka ah, waxa weeye fitradii iyo dabeecadihii Ilaahay uu ku abuuray iyo khasladihii wanaagsanaa ee uu ku abuuray ayuu islaamkuna uu la yimid. Wa fiiha waxaana ku sugan isaalatu zawaa'id aljismi, jirka waxyaabiha zaa'idka ku ah in la suuliyo, allatii taasoo qad tujamicu, laga yaabo inay kulmiso, al awsaakha, wasakhdii iyo uskagii. Faqaala rasul sal ly slam, wuxuu yidhi nebigu, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, khamsun, shan buu yidhi, min alfitrati, waxay ka mid yihiin dabeecadda iyo khasladaha iyo tilmaamaha fiicfiican ay ka mid yihiin dadka Ilaahay uu ku abuuray ee jibiliga ah. Ta koowaad waxa ay tahay al istixdaad. Istixdaad waa in layska jaro timaha hoose ayaa la dhahaa waaya. Waalkhitaanu, iyo in la isgudo, iyana waxay ka mid yihiin fitrada wanaagsan. Wa qasu shaaribi, iyo in la jaro shaarubadii, raggii inay iska jaraan. Wa natfu libidi, iyo in la rifo kilkilada timaheedii in la rifo. Wa taqliimu aladaafiri, iyo in la jaro cidiyaha, in la jaro faraha cidiyaha in la jaro. Wa bililtizaami, in la laazimo, bi hadihi sunan, sunooyinkan, yatakhallasu alinsaanu, qofka bini aadamkii waxa uu ka takhallusayaa oo uu mataqaanaayey iska zuulinayaa oo uu meesha ka saarayaa. Yatakhallasu alinsaanu, qofku wuxuu ka saarayaa meesha, min alawsaakhi, wasakhdii, allatii taasoo tajmacuhaa, kulmaysa, qaaliban, inta badan, hadihi alajzaau, tajmacuhaa, ay kulmiso dheh, qaaliban, inta badan, hadihi alajzaa, qaybahan aan soo sheegnay oo min aljismi, jirka ah amaba jirka ka tirsan. Wa fiiha waxaa ku sugan wiqaayatun, ilaalin, min bacdi alamraad, xanuunada qaarkood in layska ilaaliyo ayaa ku sugan, in wasakhdaas la zuuliyo, allatii taasoo tusabibuhaa, ay sababayso, hadihi alawsaakh, waxyaabaha kan wasakhda ah ee uskaga ah. Wa isaalatu almusabibaat, iyo in la suuliyo waxyaabaha keenaya, alrawaa'ix alkariiha, urta qarmuun waxyaabaha keenaya. Walislaamu, islaamkuna, yadcuu, wuxuu ugu baaqayaa, annaasa, dadka wuxuu ugu wacayaa, ilaa an yuxaafiduu, inay ilaaliyaan, calaa nadaafati alamaakin, inay ilaaliyaan waxa weeye nadaafadda meelaha, allatii taasoo yaciishuuna, ay ku nool yihiin, fiihaa, dhexdeeda, kalbuyuut, sida guryihii oo kale, wa amaakin asakani, iyo meelaha ay degan yihiin, walmasaajidi, iyo masaajidadii oo kale, wa amaakin alcamali, iyo meelaha ay ka shaqeeyaan, waduruqaati, iyo jidadkii iyo waddooyinkii. Falaysa min asixati, kama mid aha caafimaadka, walaa min addawqi, kamana mid ahaa dhadhankii iyo wixii fiicnaa, waladabi, iyo aadaabtii, an tarmiya, inaad ku turtid, alqumaamata, qashinka iyo waxa weeye kudaafadda, wa fudalaati acaami, cuntada waxyaabaha kasoo hadha, fudalaat, waxyaabaha kasoo hadha cuntada, fi dariiqi, jidka inaad ku turtid, Aw qariiban, ama meel u dhow, min almanaasili, guryaha u dhow, lianna fii dalika, maxaa yeelay arrintaas, adan, dhib ayaa ku sugan, linnaasi, ayay dadkii dhib u tahay oo waa ay karahsanayaan waxa weye qashinkii haddii guryaha agtooda lagu turo ama waddadii. Wa talwiithan, wasakhayn weeye, lilmakaani, meeshii la wasakheeyo, alladii kaasoo yaciishuuna fiihi, dadku ay ku nool yihiin. Waqad dacaa rasuul sal alla alay wasalama, nebiguna wuxuu ugu baaqay dadka ilaa isaalati maa, shay in la suuliyo, yu'dii, dhibaya, annaasa, dadka, min adariiqi, jidka in laga suuliyo oo laga qaado. Qaala sal alla alay slam, wuxuu yihi nabigu, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabcuuna shucba, waa 70 iyo dhowr qaybood. Fa afdaluhaa, ka u fadliga badan, qowlu laa ilaha illa Allah, ka u fiican waxa weeye laa ilaha illa Allah. Wa adnaaha, ka u hooseeyaana, imaadat aladaa, dhibaatadii in laga leexiyo oo laga zuuliyo, can ariiqi, jidkii weeye. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun, waa qeyb oo min aliimaani, iimaankii ka mid ah. Walaysa, ma ahanin, min adabi alislaami, islaamka aadaabtiisa kama mid aha, an yaqdiya shaksu, qofku inuu guto, xaajatahu, dantiisa, saxaradiisa iyo kaadidiisa, fi dariiqi, jidka inuu ku guto iyo waddada, aadaabta islaamka kama mid aha. Oo fi dhilli, amaba hooskii iyo harkii, hadba kaad u taqaanay waaya, oo fi dhilli, amaba inuu ku guto hooskii, alladii kaasoo yajlisu, ay fadhiistaan, fiihi, hooska, annaasu, dadku, ow fi lamaakini, ama meelihii in lagu guto, alcaamati, ee guud ee babliga ahaa. Maanta casharkiin intaas ayuu ku egyahay. Casharkan cashar lamida intaan ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.